Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maxaa sababay in dunida maanta hogaanka dhaqaalaha uu u wareego Aasiya kadib qarniyo Yurub iyo Mareykan ay haysteen? Shiinaha iyo Hindiya ayaa si tartiib tartiiba ula wareegaya dhaqaalaha adduunka kadib qarniyo badan. Haddaba maxaa sababay isbeddelkan la yaabka badan? Qarniyadii 16aad ilaa iyo 19aad, Yurub, Ingiriiska, Faransiiska, Isbaanishka iyo Boortaqiiska ayaa hoggaanka dhaqaalaha u hayay adduunkan, iyagoo isticmaalayay gumaysiga iyo xakamaynta dhaqaalaha iyo ganacsiga badaha. Qarnigii 20aad, kadib dagaaladii adduunka, Mareykanka wuxuu noqday quwadda dhaqaale iyo siyaasadeed ee ugu weyn dunida. Doolarka Mareykanka wuxuu noqday lacagta ugu saameynta badan caalamka. Laakiin maanta Aasiya ayaa si degdeg ah ula wareegaysa hoggaanka dhaqaalaha. China, Hindiya, Singapore, Malaysia, Japan, South Korea iyo Taiwan. Waxaa la sheegaa in sanadii 1913kii in Mareykanka uu haystay 32% GDP-ga adduunka, halka Shiinaha uu ahaa keliya 5%, halka China ay maanta tahay 28% GDP-ga caalamka. Sanadii 1978dii, Deng Xiaoping, dabcan iga raali noqdo magaca si qaldan ugu dhawaaqay, wuxuu bilaabay dib u furitaan dhaqaale, isagoo mideeyay labada xisbi ee dalka, hanti-goosadka iyo hanti wadaagga. Wax soo saarka jaban iyo warshadaha ballaaran ayaa ka dhigay xarun ganacsi oo muhiim ah.
Mashaariicda waaweyn sida mashruuca Belt and Road Initiative.
Oo ah nidaam waddo oo isku xiraya qaaradaha Aasiya, Afrika iyo Yurub, taas oo ka dhigaysa Shiinaha quwad dhaqaale oo caalami ah. Intaanan ka bixin Shiinaha, xog gaar oo muhiim ah oo ku saabsan Shiinaha: waa soo saaraha ugu weyn dunida elektaroonigiska, dharka iyo alaabaha maalinlaha loo isticmaalo. Sidoo kale Shiinaha wuxuu leeyahay shabakada tareen ee ugu weyn dunida, tareeno xawaare sare leh oo isku xiraya magaalooyin fara badan. Indiya waxay leedahay dadweyne tiro badan, in ka badan 1.4 bilyan oo ruux. Wax kala iibsiga gudaha ayaa aad ugu sareeya. Tiknoolajiyadda iyo adeegsiga softwareadana waxay ka dhigayaan xarun muhiim ah. Marka laga hadlayo dhaqaale ahaan, Hindiya hadda waxay dhaaftay Britain oo ahayd gumaysto weyn adduunkana saddex meelood oo meel ka talin jiray. Maanta waxaa ka dhaqaalo badan Hindiya, ayadoo la filayo 2030ka inay noqon doonto waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Shiinaha iyo Hindiya waxay saameyn weyn ku leeyihiin ururo ay ka mid yihiin UN-ka, BRICS iyo G20. Doolarka Mareykanka oo muddo ahaa boqorka lacagta, maanta waxaa tartan ku haya yuanka Shiinaha iyo lacagaha dijitaalka. Si aynu hal mar u fahanno guud ahaan isbeddelkan weyn waxa sababay, waxaan sameynaynaa isbarbardhig dalalka Aasiya iyo dalalka reer galbeedka. Reer galbeedku waxay wajahayaan caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin dadweyne sii gaboobaya, dhalmada oo yaraatay, deymo fara badan, sidoo kale shirkado fara badan oo ka guuraya dalalkaas una guuraya Aasiya sababo la xiriira amniga iyo canshuur yarida Aasiya. Halka Aasiya ay haysato da'yar shaqo jecel, tiknoolajiyad degdeg u horumaraysa, mashaariic waaweyn oo maalgashi iyo sidoo kale suuqweyne gudaha ah. Guud ahaan Aasiya waxay noqotay xarun muhiim ah dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida, waxaana la saadaalinayaa in qarnigan 21aad uu noqon doono qarniga Aasiya. Laakiin waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin tartamada siyaasadeed, cunsuriyadda gudaha ah iyo sidoo kale dagaalada siyaasadeed oo ay ka mid yihiin xasaradaha ka dhex taagan Taiwan iyo Shiinaha, sidoo kale India iyo Pakistan. Haddaba isku soo kookoob, mustaqbalka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo horumarka iyo hoggaanka dunidan waa Aasiya. Muuqaalkani maantana halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad xiisayso taariikhda, siyaasadda iyo dhaqaalaha, channelkan waa channelkaagii. Subscribe gareyso, like iyo share-na dheh, sidoo kale gambaleelka furo si muuqaalka hore uu kugu soo dhaco. Maca asalaama.